Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan asxaabteyda meelba joogtaan, waxaa idin leeyahay waa idin salaama. Saaka waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo barnaamij yar oo ku saabsan nimanka oo naagaha dila. Gabadhaha waxay tiri waxaa ka hadlaysaa maaragtay adkaar la aqriyo iyo maaragtay mushkilado laga baxay iyo waxaaba jireeta niman naagaha dila iyagoo oo wax fiican siineynin ku xisaabinaya oo dilayaa jiray tiri. Horta dilka iyo xisaabisku waa laba cudur oo kala daran. Ninka naagaha dilana nin wanaagsan ma ahan, waa niman aad u xun nimanka naagaha dila. Nebiga muxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam? Wuxuu yidhi midkiin, wuxuu yidhi intuu naagtiisa dilo gelinka hore ayuu haddana gelinka dambe wuxuu yidhi sariirta maaragta la aadayaa. Marka akhyaar maahan ayuu yidhi ninka naagtiisa dila. Nin naag dila marka haddaa aragto waa nin xun oo doqon ah, nin wanaagsan ma ahan. Gacantu kugu dilo cudur ha uga dhacana ma dhihi kara, laakiin nin ma aha ninka naagtiisa dilaaya. Balse adkaarta oo la akhristaa wax badana looga badbaadaa. Niman fara badan oo waxaa jira adkaar siday u akhrisanayeen dumarkooda oo Ilaahay maarata u tala saaranayeen u wanaagsanaadayaa jiro. Iyagoo qaarkood dilayaan, qaarkood aysan mas-uuliyad inay ka saaran reerkooda aada u malaynin. Kuwo badan intay maaragta waa aragtay inta ku furaan, intay mid kale ku fura, ilmahay uga tagaan. Cuqubadaasoo dhan run ahaantii waxa gurubsana horta waa ayaka oo nin walba maalintuu naa guursado ha ogaado inay mas-uuliyad fuushay, inuu xil dusha ka fuulo ha ogaado. Intuu duurka iska joogo uu singalka iska yahay, uusan waxba maaragta naag iyo mas-uuliyad midna aan maaragtay aysan saarnayn, xor ayuu yahay, xorriyuu haystaa. Laakiin maalintuu naag guursado oo ilmo iyo naag dusha uu saarto, mas-uuliyad weynaa saaran. Kii ka soo baxa waa sidii la rabay, kii ka soo bixi waayana dee meel oo laiskula xisaabtamayaa jirto oo Ilaahay hortiisa maarata aan laisla dhaafaynin, ilaa maa qofka wax walba Ilaahay maaragta uu u diro weydiiyo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, hadduu kugu soo aado nin xun oo maaragta rag isku sheeg ah, hadduu kugu soo aado, haddaa aragto inaadan wadi karin oo yacni qofka marka maaragtay wanaag ku haysato meel wuu ku xumaan karaa, laakiin qofka markuu meelo badan ka xun yahay oo uusan adiga ku daryeelaynin, uu kuu naxariisanaynin, hadal macaan aadan ku haysan, mas-uuliyad inaysan saarnayn oo ris iska saarnayn aa aragto, intaada ku babalaaran oo meesha ilmo fara badan aysan imaanin, waa inaad ka fikirtaa oo maaragta aad aragtaa inaad iskaga tagtaa, isku daydaa. Maaha inaan cid duminayo ama aan qof ataagayo, laakiin haddaa aragto ninkan inuusan nin mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, uusan adiga ku daryeelaynin, uusan kuu naxariisanaynin, uusan xaq iyo waajibkii lagu lahaa kasoo bixin, haddaa aragto waa inaad ka tashataa. Maxaa dhacay? Waa inaad ka tashataa meel maaragtay aan wanaagsanayn oo nafsadaada iyo caafimaadkaaga dhibaato u keenaysa inaa cimrigaaga asagoo hadda bilaaw oo ku dhammaysato. Ani kugulama talinaayo. Laakiin haddaa ogtahay qofki inuu meel ku wanaagsan yahay uu meel ka xun yahay, waxaa sameyn kartaa Ilaah tala saaro, adkaartaada badso, soonka sunnada badso, xilli walba Ilaahay bari. Waxaa laga yaabaa meesha uu ka xun yahay Ilaah kaaga toosiyo oo nin fiican kuu noqdo. Gabar walbood aragtay oo qurux badan oo dhabankeeda u dhalaalayo, waxay kasoo akacdaa qof ee naxariis iyo wanaag ku haysato. Gabar walba oo murug iyo rafaad iyo stress haysto, iyadoo weliba nin haysato oo maaragtay aan lalahayn gaajo iyo dhib ay haysato aan lalahaynna, wax un baa ka qaldan. Marka dee layskuma helayo wax walboo toosan, adduunna meel walba kama dhammaystirna. Laakiin waxaa ogaataa wax walba oo loo sabro, wax walba Ilaahay loo tala saarto, wax walba oo adkaarta loo kaashado in maaragta maasha Allah lagu faa'iidayo, faa'iido fara badanna aa ku helayso. Qof walba oo dadaal fara badan sameeya, Ilaahayna u tala saarta, caqabadaha haystana irid ayuu helayaa. Si marka caqabadahaaga ay irdo ugu furmaan oo Ilaahay uu kheyrka ku waafajiyo, saa aa rabta aa u hesho, waa inaad adkaar fara badan la imaataa. Adkaartu marna khasaare ma keento, jid iyo irid kheyr qabtay furtaa, wanaag fara badanaa laga helaa. Waxaa jirtay hadda ka hor gabar dhowr.
Caruura haysatay, ninkeeduna uu ahaa nin mashaqeysta ah, waxba aan qabsanaynin. 24-ka saac haddana wuxuu ugu dari jiray inuu dilo. Kaasoo kale nin maaha, waa rafaad. Asagoo ilmihii maaragta mas-uuliyad ay ka saarneen oo gurigan iyo reerkan asagaa marka hore dhisay aan u dadaalaynin, wax mas-uuliyad iska saarnayn, ayuu haddana inta bannaan ka yimaado oo wuxuu rabaa gabadhii inuu dilo, inuu yidhaahdo 24-ka saac maaragtay waayo aad aniga wax ii weydiinaysaa, sidii inaa asaga mas-uulba saarnayn. Afar ciyaari haysatay. Maalinkii dambe waxay samaysay isbitaalay tagtay, cirbaday soo qaadatay, yacni ilmihii iska xirtay. Markaas ilmihii iska xirtay ayuu ogaaday. Suu ku ogaaday ma aqaan, laakiin wuu ogaaday. Wuxuu kula diriiray, waayo ilmaha isaga xirtay. Kaasoo kale wax loo sii dhala maahan, wax ilma loo koriyana ma ahan. Laakiin haddii Ilaahay wax kuugu daro kaasoo kale, dhinacna waa baxdaa wanaagsan. Ilmaha waaya isaga xirtay uu yidhi. Waxay tidhi ilmaha uma dadaalaysid, xaqoodii adiga ku saaraa ma gudanaysid. Intaan u xarbin kara waan u xarbina, laakiin anigoo dhalaya oo walacaayo oo uur leh oo maaragta ma samayn kari. Afartan haddaanba waxay tiri aan kafaalo qaadkooda isku dayaanba nasiib leeyahay. Aabba xun oo waxaa tahay aan wanaagsanayn. Markaasuu gabadhii intuu dilay, si xun intuu u garaacay, habeenay ahayd aa laisugu soo baxa. War gabadhi maxaa ku dishay? Waa ilmaha isaga xiraysaa. Aniga waxaan rabaa inaan sanad walba ay ii dhasho. Aniga wax bale. Gabadhi waxay tiri maxaa u dhalaa? Kira ma bixinaayo, biil ma keenaayo. Afartaas cunug yaa Allah yaa nafsi ayaa waxay ay ku nool yihiin. Waa laisu imaaday, war bax ka tagaa la yidhi, waa laga furay. Baxaa li duurka mar. Maseer wuxuu qaaday gabadha, wuuna jeclaa, laakiin ninaan shaqaysanayno mas-uuliyadda ilmihiis ka saareed aan kasoo baxaynu ahaa. Wuxuu marka uu xataa furay oo wuxuu bilaabay inuu kor ka ilaaliyo, inuu la socdo xaalkeeda dhan, inuu isku dayo bal inuu qof la hadasho inuu ilaaliyo. Marka aakhirka adiga waddanka ka tagtay, meelo UN iyo waxaasay gashay, afarteedii cunug Yurubay la gashay, isagoo meelahaas dayayo isle bal ninka ilaali. Marka dee gabar karti lay ahayd, maasha Allah. Waddan gaalee tagtay, ilmaheedii Ilaahay kama haleynin, ayuu u waaweynaaday oo ilmuhu wax u barteen ee waddanka dib ugu soo noqotay xilli dambe, maasha Allah. Nin kale iska guursatay, nolol waxaan galay tiri weligay aana ku fakerin. Marka dee haddii meel lagu dhibtoodo oo qof oo ku dhibo, in laga taga ceeb maahan, laakiin marka hore waa inaad shuruudo badan iyo meelo badan aad ka fiirisaa. Qofka horta meel ku wanaagsan yahay, meel hadduu ku wanaagsan yahay, meesha kalena waxa waa Ilaahay ula kaashi, Ilaah u dhammaystiraaya. Laakiin hadduusan dhinacna ku wanaagsanayn, yuusan madax xanuun kugu ridin, yuusan ku dhibin, rafaad iyo dhibita qoorta kuu gelinin. Xisaabinta iyo maaragtay qofka inuu qodoqodo noqdo, qofku wuxuu u dhiibo ku xisaabiyana raganimada ka mid maahan. Waa doqonnimo iyo nacasnimo nimanka qaarkood haysata, inay shilinkii naagta u dhiibeen ay dhahaan intee geysay shilin hebel, shilin hebel inteed geysay, maxaa ku bixisay? In gabadha wixii yaraaye loo dhiibay maaragta lagu xisaabsho maanta dhan waa doqonnimo, raganimona ma ahan. Ninka raggaahina waa kii wuxuu dhiibo, qofku u dhiibo ku Aamina ugana hara. Haddii la yidhaha wixii way go'een, saanay ku go'eenna, aan jaqjaqaynini baahidii inay taaganta markuu arko wuxuu ka qaban kara ka qabto ayaa la rabaa. Marka walaalaheyga, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, caqabad walba oo imaata iyo dhib walboo jira aan u kaashana insha Allah, hadduu Ilaahay idmo adkaarta oo saliga nebiga akhriskiisa aan farabadino. Mucjiso walba iyo dhib walba waa dhammaanayaan, irdaha kheyrkuna way furmaayaan. Waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro ah oo raba inay irduhu furmaan oo doonaya wanaag fara badan inay gaaraan, haddana Ilaahay xarigiisa laalaadinaya, salaadii waajibkeed aan tukanaynin, aan ilaalinaynin waxyaabihii awaamirta Ilaahay uu faray. See ku heli khayr? See irduhu kugu furmaayaan? Horta lambar one, haddaa rabto in irduhu kuu furmaan, waa inaad awaamirta Ilaahay uu kuu diray waa inaad fulisaa, oo aad salaadii waajibkaad ilaalidaa, soonkii aad ilaalidaa, maaragta wixii lagaa rabay oo Ilaahay uu ku saaray waa inaad ilaalisaa, waa inaad adkaar yeelataa, waa inaad Ilaahay baridaa. Ilaahay xilli kastood baryayso oo gacmuhu kuu dooran yihiin, xilli walba kuu doogan yihiin, Ilaahay gacan mar inuu soo celiyo ka xishoodaa. Laakiin haddaad Ilaahay baryaynin, adduun orod laguma gaaro. Adduunkuna waxaa waaya nin bursaday oo raadsho ayaa waaya. Laakiin ninkii ka jeestay ee yidhaahda wixii Ilaahay ii qoray oo ii qadaray oo ii imaanayaan ayuu adduunka hoos yimaadaa. Ma fahanteen? Marka Walaalahayga, aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisano arsaaq xalaal oo waasaca iyo caafimaad iyo qalbi nadiifa oo Ilaahay lagu baryo aan yeelano. Xiqdiga iyo qalbi xanuunka iyo cuqdadaha iyo waxyaabaha jira aan iska saarno. Qofku inuu qalbigiisu caafimaad qabo wax ka wanaagsan lama arko. Cuqdadaha waayaha aan jirin waxaa laga qaadaa xanuun. Kansara qof ku dhaca maqleysaa, gaasa qof ku dilaaca maqle, cagaarshow qof ku dilaacayaad maqle. Inta badan xanuunka Ilaahay baa keenaa, cuqdaday u badan yihiin. Cuqdadaha la iska daayo, dad qalbi furan oo wanaagsan la iska dhigo, Ilaahay hala tala saarto. Nimanka maaragtay noocaas u dhaqmo oo ay gabadha ka sheegato tiri waa kuwa in lagu dilaa, inay ku dilaan laga yaabo, waxba fiican ku siinaynin ama wixii yaraayay ku siinaayeen ay kugu kontaroolaan. Waxaan leeyahay qodoqoda ma wanaagsana. Gabadhaada waad aamintay, waxaad u aamintay nafsadaada, shilimaad yaraad u dhiibta ha u aamini weynin, hana qodqodin oo ha dhihin inteed geysad ka dhacda. Xornimo sii, inta yarta aad sida xornimo ku sii, faraha ka qaad. Hadii ku tiraa hebel wixii waa iga go'een ama saana dhacday, waayo hooyadu waxa ay haysto Ilaahay kuguma soo daayo. Adoo adigu qarashka u shaqeynaayo oo bil u raadin ayay waxay haysaa waxa aa raadinaysa ama waxa ahayd wax ka fara badan. Ilmay haysaa, bil yaraad u dhiibtay, ilmihii waa qandhanaya, sharoob buu rabaa, kabuu rabaa, buuguu rabaa, qalinuu rabaa. Wixii yar adiga lama taagnid, xil walba adiga ma taagnid. Waxyaabo badan ay hooyooyinku dabaraan oo raggu aysan maaragta ogeyn inay hayaan, aan qaarkood aysan u malaynayninba. Qaar fara badan oo khiyaarna way jiraan oo og inay wax badan fara ay hayso, oo marar qaar wax u garta oo wax ugu dara oo wixii u dhiibeen aan kula xisaabtamin. Markii la yiraahdo wixii iga go'eenna maaragta iyagoon war iyo buuq sheegin dhiibaa jiro. Marka walaalahay, dadku isku mid maahan. Kii xun Ilaahay ha toosiyaan leeyahay, kii fiicanna Allah u siyaadsho. Gabar walbana waxaan leeyahay, haddaad doonayso arsaaq xalaal iyo deganaan fara badan inuu gurigaaga ku noolaado, adkaarta farabadso, adkaarta akhriso oo saliga Nabiga laasimo. Meel buu joognaan isku duceyna insha Allah. Aan Ilaahay tala saarano. Qofku markuu isku kalsoon yahay, kalsoonida Ilaahayna uu haysto, wax ka maqan lama arko. Laakiin haddaad Ilaahay ku kalsoonayn, awoodda Alla kusii ku kalsoonayn, weligaa Allaha cabaada ku jiraysaa, qofaad hoos joogaysaa. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan walaalahayga, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano maaragta naxariistiisa. Maanta waa yowmul caashuro waaye. Qofkii sooma shalay maantana soomay, maasha Allah. Kii maanta sooman sideedoo kale berrina ku daraayana, maasha Allah, Ilaahna waafajiyo. Dhammaantiin waxaad leeyahay meel buu joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.